Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaartiitu waan salaamay. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaal lahayn Healing Brush Tool Photoshop CS5. Cashirada marka waxaa loogu talagalay dadka bilowga ee Photoshopka aan isticmaalin in ay ka faa'iidaystaan. Marka Photoshop kadibna waxaa soo doortaa pictureka aaratay. Marka inta imaadid, right click inta ku dheh, waxaad arkaysaa meesha ku qoran tahay Healing Brush Tool, waxayna usoo gaabsan tahay J oo keyboardka. Markaa saas usoo dooratid, waxaad imaaneysaa inta ayaa imaaneysaa layerka, double click aa ku siinaysaa, kadibna waxaad leedahay okay ayaa leedahay. Isla markaa okay dhahdid, waxaa leedahay, waxaa riixaysaa keyboardka Control J ayaa riixaysaa sidoo duplicate kugu sameeyo. Macnaha duplicate waxaan ku sameynaa waxay tahay markaan sawirkan wax ka bedelno, wixii uu ka bedelmay inaan kala ogaano ayaa muhiimadeeda tahay. Marka sawirka weyne sidaan si fiican u arta waa weyneynayna. Marka sawirka waxaa ujeedaa meelo badan ayuu kala laaban yahay, macnaha duqda waayeesha. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno sawir qof yar oo kale inaan ka dhigno. Marka hore waxaad sameynaysaa meel bannaan oo nadiifa ayaad tegaysaa, kadib alt ayaad riixaysaa, waxaad leedahay click ayaad ku siinaysaa, kadibna si tartiib ah ayaad ula raacaysaa meesha artid inaad ka bedeshid wax, meesha artid in la dareemin inuu laalaab yar ku jiro, sidaas ayaad u marinaysaa. Marka hadda meeshaan fiiri iyo meeshaan farq weyn a u dhexeeyo. Hadda meeshaan haddaan mariya haddana mar labaad dhinacan kale, marka waxaad ujeedaa in ay wax badan ka bedelshay meeshii aan wax ku sameynay, inay wax badan ka bedeshay meeshaan. Hadda waxyar haddaan dib u laabana, haddana meeshaan ku celina isagana, macnaha waxaa u hagaajin kartaa sida ugu fudud ayaad u hagaajin kartaa meelaha inaad kala nadiifisid. Marka hadda intaan kor waa noo dhimantaha, laakiin intaan hadda intaan wadi karnaa wadeynaa. Marka muhiimadeena waa tusaale oo keliya inaan tusaale ka qaadano. Haddana alta riixno kor, sidaan haddana u aadno kor ayaa xoogaa yar noo dhiman kor, laakiin macnaha wax badan u baahanta in laga bedelo. Haddii aad ka bedelaysidna madoogana, waxaa laga bahay inaad tagtid Spot Healing Brush Tool ayaad u laabanaysaa. Marka paintiga brush tool soo dooratid, waxaad sameynaysaa intaan ayaad qabanaysaa, waa soo wareejinaysaa, waa isku xiraysaa, sababtoo waqtiga soo kugu soo yaraada oo easy way kugu noqdo. Waxa laga dragging lagu sameeyay qaybtan aad nadiifisay kulley ku aadi. Marka waxaa ujeedaa wax yar ayaa noo dhiman oo kor unbis, saas ayaa u qabanaysaa. Markasta waa dragging lagu sameynay, waa soo jiiday, meeshii nadiifka ayaad keenaysa. Kadib waa ka dhameyna. Marka dhinacan ayaa noo dhiman, kadibna dragging ay ku sameynaysaa. Sababto hadda brush waxaan u qaatay sida waqtiga idinkugu soo gaabto. Marka waxaan fiirinaynaa kii hore check kan hadda copyga aan sameyno check ka qaadno. Marka waxaan arkaynaa wuxuu ku kala bedelan yahay ayaan fiirinaynaa. Waad ujeedaa kii hore sida u yahay, kan dambena check aan saar, haddana in wax badan kala bedelan yihiin. Insha Allah biidn illahi kariim, khayr ayaan idin rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.